Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Himilo TV. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa xogo fara badan iyo dalkeena maanta xaaladdu ku sugan yahay iyo qowmiyadeennii iyo dadkeennii iyo ummadeennii iyo diinteennii maanta halkaan kaga sugannahay. Xogo fara badan aanad ogeyn baa maanta kaa dabageyn doonaa. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe ii taabo, like igu dhiirigeli, commentiga fikirkaaga igula wadaag, asxaabtaadana igu share garee insha Allahu tacaala. Inagoo taasal ahaan yaa nahay, su-aasha aan isweydiino. Marka aan garanno maanta yaa nahay, su-aasha kale aan isweydiino yaan ahaan jirnay. Marka aan garanno war yaan ahaan jirnay, aan garanno yaan nahay hadda, ayaan garan karnaa hadhow yaan noqon doonaa. Inagu waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama qoomiyad la dhaha Soomaali ku nool geeska Afrika idil ahaantiiba, calan u gooni ah aan lahayn, astaan u gooni ah aan lahayn, dal u gooni ah aan lahayn, madaxweyne u gooni ah oo la wada yaqaana aan lahayn maanta. Laakiin sidaas oy tahay, waxay nahay ummad marka af ahaan la eego hal afaan ku hadalnaa, marka diin ahaan la eego hal diin ayaan wada haysanaa, dhaqan ahaan marka la eego hal dhaqan aan wada leenahay, dhul ahaan marka la eegana hal dhul baan wada degnaa. Intaas waa ummadeenna waxa ay gaarka ku tahay ay iska leeyihiin. Haddaba dalkii noocaa ahaa iyo dadkii sidaas ahaa ee intaasna ku midaysnaa, wax kala fogeeyey baa jiro la dhaha qabiil. Waa differentiga keliya ina kala kaxeeyey. Aduu reer hebel baa tahay, ana reer hebel baan ahay, col baan nahay. Fikirkaas cidda qabtaa waa maanta siyaasiyiintiina number one, cuqaasheenna ama cidda odayaasha lagu yaqaano. Waa dadka ina kala geeya, ina kala saarsaaro weeyaan, war reer hebel iyo war reer hebel iyo war reer hebel. Bal maanta waxaan maraynaa heer inala gaadhsiiyey in walaalkeenna magaalada heblo degan ama tuulada heblaaya degan la yidhahdo waa reer hebel ayaan loo gurman. Waa maanta xaaladaan ku sugannahay weeyaan. Maanta xaaladda waxaan ku sugannahay marka jihada waqooyi bad Etoobiya oo cadowgeena ay qaadatay la yidhi maxaa naga galay, oo haddana halkaa kala naloo dhaafo Jubbaland iyo halkaa jasiirad ku taallay Imaaraadku qaatay la yidhi maxaa naga galay, oo Xaafuun iyo la qaatay, Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay, Xaafuun iyo Laasqoray iyo la qaatay la yidhi maxaa naga galay, oo Muqdisho dhexdeedii dowladdan laga dhex samaystay oo la yidhi maxaa naga galay, oo ciidamo Etoobiya ah la keenay Gada iyo Beledweyn iyo Hirshabeelle la keenay oo la yidhi maxaa naga galay. Heerkaas horta maanta maraynaa. Bal taariikhda dib aan ugu laabanayaan ahaan jirnay su-aashii ahayd. War inagu waxaan ahaan jirnay ummad aan xataa qabiil lahayn, qabiil wax la yidhaahda xataa aan lahaan jirin. Ummad waxaan ahaan jirnay marka la yidhaahdo cadowgiinu wa-ayo la odhan jiray waa laba un, waa gaalka ama ha caddaada ama ha madoobaada, gaal cidda diinta islaamka aan haysan iyo Etoobiyaan xabasho, labada cadow baan ahaan jirnay. Gaalkii maanta dimuqraadiyad wax la yidhahdaa lagu malmalaaqay, waxa la yidhi inagayba na caawinayaanba, human right iyo balaayika jinni iyo wax saasaa la sameeyey. Xabashana maanta waxaa la yidhi qaar ka mida isku ehel iyo isku qabiil tihiin, kuwo kalena waxaa la yidhi waa walaalihiin, kuwo kalena waxaa la yidhi inagayba gurmad idiin samaynayaan. Xabashana saasaa inagula soo dhaweeyey. Ilaah baa idinku dhaarshay imse halyey abaa god u galay cadowga dartii. Axmed Gurey, Cadal Empire iyo Cafaat Empire, Ajuuraan, Muqdisho ama Siraabiyon sidii loo yaqaanay, kasoo gudub saldanadaheennii oo dhan, kasoo gudub Ilaah hadduu kuu samato ogol yahay halyeeyadii sayidka, muxuu ahaa, Ilaah hadduu kuu samato ogol yahay Sheekh Barsame, intaas oo wiil baa god u galay cadowgeenna iyo dadkan iyo dalkan iyo dhulkan, sa aan taaka ka mid ah saan loo qaadan ayay god u galeen iyagu ay u dhinteen. Aniga maanta anigii Axmed Gurey maxaa farqiga noo dhexeeya? Axmed Gurey waa cuni karaya, waa cabbi karaya, waa seexan karayay. Sayidku waa cuni karaya, waa cabbi karaya, waa seexanayay.
Intaas waa awooday, laakiin waxa uu ka dhiidiyey, uu diiday carruurta ka dambaysa si aana addoonsi iyo gunnimo ayna u arag, ayuu isagu god u galay. Sheekh Barsame jeel dhexdiibu ku dhex dhintay. Reasonkuna wuxuu jeelkaa ugu dulqaatay, uu naftiisa u halligay si kuwa ka dambeeya ay nolol fiican ugu noolaadaan. Laakiin maanta bal madaxdayna haysataan eegna iyo barragga halyeyada, dabadhilifyada waaweyn, dilaalada. Dilaal Muuse wuxuu maanta naftiisa u horumarinaya, ganacsigiisa ku horumarinaya si ciyaalka ka dambeeya ee reer Somaliland ama waqooyi ku nool si ay addoommo u noqdaan. Dilaal Mustafa Cagjar isna wuxuu maanta kursi si raaxada ugu fadhiyaa si ciyaalka Jigjiga u dhashtay iyo kuwa u dhalan doona addoommo u noqdaan. Kuwii Diridhaba noqdabe, Hararku daysaybe, kuwa Jigjiga ku nool iyo inta godaya cara xagga koonfur ka xigtaa si addoommo u noqdaan ayuu horta Dilaal Cagjarna saa u sameeyey. Bal aan usoo laabta Dilaal Xasan. Dilaal Xasanna maanta wuxuu kolba diyaarad u raacay, u raaxraaxaysanayo waa sidii loo qaadan lahaa koonfur oo dhan ayuu isna ka teliyey. Daney, Dilaal Daney isna wuxuu maanta sidaa u sameeyey, uu dadkii sidaas uu ugu gartay, uu noloshiisii maalina Imaaraat u aada, maalina ganacsigiisa u wataa, si dadka bari ku noolay ay beritola Xabasho addoommo ugu noqdaan iyo Oromo. Islaam warkiisa daa, Qorqoor daa, Lafta Gareen daa, mid kale daa, Ismaaciil Cumar Geelle daa warkiisa. Markaas beri hore dadkii gatayba addoommo ka dhigay. War haddaba maanta haddii aad garatay waxaad ahaan jirtay, maantana waxaad tahay, berri waxaad noqonaysaa haddaad hurdada ka kici weydid oo dee sidii awiyaasha aad u soo jeedi weydid, leylan wa nahaaran aad u dagaalami weydid, berri waxaad noqonaysaa addoon. Waa lama huraan inaad berri tole addoon noqonaysid. Bal addoonnada habala kala ahaadabe, ciddaad u noqonaysid waa Etoobiya oo aad u hilib qaydhin aad siisay, waa Etoobiya oo adigu ilaa Shiwo, ilaa Dir, ilaa Addis Ababad gadaasheeda aad ka qabsatay, waa Oromo oo ciyaalkaaga yar leyn jireen, Cigaal Shidaad iyo Garaad Wiilwaal iyo Gaal Dile iyo rag noocaas ah, raggay ku ciyaari jireen ee ka xarxaraabaysan jireen ayaa maanta adiga ku addoonsan doona. Haddii maanta adiga ku addoonsan waayaana, beritola ilmaha awoga u tahay ama aad ayada u tahay bay addoonsanayaan. Xaqiiqdu waa taas. Halkan baaqa ugu dambeeya fariinta aan uga dirayaa bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinta ummadda Soomaaliyeed: war inta muuqaalkaygan uu soo gaadhow, haddii maanta qabiilkiiyo xaqdii iyo xumaanta aad ka bixi weydaan, war haddii maanta siyaasiga dabadhilifka aad u tihiin, dilaaliinta, siyaasi lama dhigi karayo, dilaaliinta ina haysta ee dabadhilifka aad u tihiin, kabaqaadka aad u tihiin, haddaad yur iska odhan weydaan, war haddii ninka khaniiska aya gaalka haddaad ku odhan weydid sabab baad ii caawinaysaa, diin ma wadaagno, ilaah isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin, waxba ma aaminsanid, maxaad igu caawinaysaa, isku qaarad ma nihin, isku jinsiyad ma nihin, haddaad ku dhihi weydaan, sida dadka maanta Turkiga dege ee qaarna Ciraaq degaan, kuwa Kurdishta la idhaahdo, sidoodaad noqonaysaan. U diyaargarooba. Kurdishta bariga Africa waa Soomaali baa la dhihi doonaa, qaarna Etoobiya qaadatay, Etoobiyaan baa la dhahaa, kuwa Kenyaati baa la dhahaa, kuwa Imaaraadkaa qaato Carab baa la dhahaa. Intaasun baa hadha Britola soo baxaysa. Resultiga Britola waa kaas. Insha Allah waxaan idiga tegayaa biidn Illaahi caza wajalla inay maskaxdiinu isbedeli doonto. Rabbi.